Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar, aad baa mahadsantihiin. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Maanta waxaan barnaamijka ciyaaraha marti igu ah Liibaan Cabdisalaan Ow Maxamuud oo ku magac dheer Masiinga Dheere. Waxaan ka wareystay taariikhdiisii sports ee magaalada Gaalkacyo iyo 1999-kii kooxihii ka jiray gobolka Mudug, inuu xariif ku ahaa laadadka xorta ama barsoonada, inuu jeclaa ka ciyaarista khadka dhexe ama kubad burburyahana aada u jeclaa, loolan adagna ay kala dhexeyn jireen ciyaartoy dhowr ah oo khadka dhexe ay ka wada dheeli jireen. Waayihiisii tartan socday qaaday gooldhalinta saddex ama afar ka mid ah, goolashaasna ay ahaayeen bulshoono. Kooxdii Elman mar uu booqday magaalada Muqdisho iyo xafiiskoodii Xamar, indhihiisu inay qabteen boorar ama sawiro ciyaartoydii gobolka Mudug oo ku dhegan xafiiska kooxda Elman. Maamulka kooxda Elman inay u sheegeen safarkoodii ay ku mareen Puntland koox la mid ah inaysan arag Mudug oo ka jirtay markaas isla Puntland. Kooxda Elman kulankii dhex maray inay neefta ku dhajiyeen una diideen dhaqdhaqaaq kasta ama isku day kasta ay rabeen inay horey ugu kaxeeyaan kubadda. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ku wareystay Liibaan Cabdisalaan oo ku magac dheer Mazinge oo jooga dalka Maraykanka.
وضربة حرة، كولاروف، كولاروف.
Kusoo dhawow barnaamijka Anfada Production, Liibaan.
Waa dhawey Cabdiqafaar walaale, waa mahadsan tahay.
Magacaaga oo saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Liibaan Cabdisalaan Maxamed.
Liibaan, waxaad iga warantaa gobolka Mudug markiisii hore imise koox ayaa ka jiray, markii dambena imise koox ayaa ka jiray?
Waa mahadsan tahay Cabdiqafaar mar kale. Horta gobolka Mudug ciyaaraha iyo xaaladaha kooxaha marba heer buu joogay. Waqti waxaa jiray gobolka Mudug laba koox ka jirtay keliya, waqti ay ka jirtay afar koox, waqti ay ka jirtay lix koox. Marka laga soo bilaabo bilowgii 1993-kii oo inta badan magaalada Gaalkacyo ay magaalo nabada noqotay oo dhalinyaradii iyo ciyaarihii dib loo yagleelay, ilaa iyo 94 kooxa waxaa ka jiray la yidhahdo SWC, SWS, koox la yidhahdo Birya Baanad. Markii dambe iyadana waxaa kusoo birtay koox Bardacad la yidhaahdo, kooxda Osama oo ahay shirkad telefonaha oo magaalada maaragtay ka shaqeysa. Marka kooxo badan baa markaas ka hirgalay, waa liigag baa la qabtay, sportskii daawashadii dadkii magaalada baa daawan jiray. Anagoo dhalinyaro yaryara oo Serie B martiga waqtigaas ahayn xataa usoo daawasho tegi jirnay oo maaragtay koobabka iyo kooxaha iyo inaan kooxaha kala taageerno, oo sida hadda maaragtay dee dhalinyaradu ay kooxaha Premier League iyo Serie A iyo loo taageero, waqtigaas annagu taageeradii waxaan gelin jirnay kooxaha ka jira gobolka Mudug. Marka wallahi wuxuu ahaa arrin ay rag badan ka shaqeeyeen sportskaas inuu horey usoo kaco. Uu ka mid ahaa in la yidhaahdo Molid Aadan Madoobe, Ilaahay u naxariisto, Ilyas Cabdinuur, Ilaahay jannadii raxmaha siiyo. Wuxuu ka mid ahaa aabayaashii iyo asaasayaashii sportska Puntland oo dhan uu Ilyas ka mid ahaa. Marka kooxo badan baa iyagana jiray oo kale oo Molid Aadan Madoobe koox buu watay, Ilyas koox buu watay, rag badan oo marka iyaguna gobolka u ciyaari jiray oo uu ka mid ahaa borteeriga qaaliga ah Togo iyo rag kale oo iyagana maaragtay markii dambe kusoo biiray sportska. Marka Cabdiqafaar, waxaa jirtay magaaladu marka ay xoogaa dhismataba oo population badan kusoo saa'ido, sportskiina waxaa ku saa'idaya horumar. Iyadoo marka sida aad socoto haddana waxaa ka yimid qolyihii qaxootiga utaanga laga keeni jiray oo waddanka yimid baa jiray, oo iyaguna dhalinyaro badan oo gooniga daneeya ay maaragtay yimaadeen, iyaguna ay koox noqdeen oo koox gooniya noqdeen. Shirkadaha markaas kooxihii maalgeliyey, kabaa loo gaday, maaliyadaha loo keenay, iftiinkii sportska soo bilowday. Waxba meel bay joogaan, maalinba meel su usoo joogay. 1999-kii ilaa 2000 Waxaad moodaa sportska gobolka Mudug wuxuu ahaa markii ugu kooxaha badnaa. Waxaan xasuustaa league dhowr iyo toban koox ay maaragtay ay ka qayb galayeen oo Rabadaantii la dhigay, oo anigana i ahaa dee leaguegii ugu horreeyay oo aan ciyaaraba. Marka heerar badan buu soo maray sportsku, rag badan oo odayaal ah oo dee dhallinyaradiina dambe inaan aqoon baa jirta oo sportska aadka maaragtay usoo kiciyey. Ilaah u naxariistay. Waxaa kaloo jiray Cabdi Cali Ibraahim Habas oo ahaa guddoomiyihii sportska iyo isku xidhka dhalinyarada, oo isaguna inta badan u taagnaan jiray horumarka sportska gobolka Mudug. De markii horena player ahaa, gobolka u ciyaari jiray oo 1996 88 ciyaari jiray. Haddana markii dambe noqday ragga isku xiraya waxaan iyo kooxahan diyaarintooda iyo barnaamijyadooda, weliba magac weyn ku leh sportska gobolka Mudug. Cabdiqafaar, si fiican buu sportska kusoo socday ilaa iyo de intii anigu aan iigu dambeysay markii aan gobolka soo tegayay.
99-kii markii kugu horeysay aada ciyaartay bay ahayd haddaan qaldaneyn. Imise koox ayaa markaas jiray? Ma sideed bay dhamaayeen, ma 10 bay ahaayeen?
Wallahi kooxo badan baa markaa jiray. Markaas anagu kooxo maan ahayn. Waxaana watay nin la yidhaahdo Maxamed oo dadku GVZ ba u yaqaaneen, oo funaanad GVZ ku taalo Arsenal, isagoo marka qurbuu ka yimid buu ku ciyaari jiray. Marka magacii bay Maxamed Otor baa la oran jiray. Nin wuxuu ahaa isaguna aad maaragtay sportska u daneeya. Aduu koox dhalinyaraha buu abaabulay oo isagu madax u ahaa, oo aniga iyo Cabdiqaadir Sandheere iyo rag badan oo dhalinyaraha oo kamid ahaa yar Bilal Dheere la yidhaahdo Burtile ka yimid, iyo Aadan ka cabsan inay yidhaahdaan, iyo Maxamuud Cabdiqaadir Yuusuf Madhiiqaaye, rag badan oo adugu soo abaabulay baan ahayn oo dhalinyaraha oo isleegleeg. Kooxa badan baa marka jiray oo markaas dee Galcom baa kamid ahayd, waxaa kamid ahayd Xalwo Kismaayo oo iyadana ahayd koox adag, waxaa kamid ahayd Beder, markii dambe Tawfiiq noqotay, laakiin markii hore Beder bay ahayd. Waxaa kamid ahayd koox kale iyaduna oo ka imaan jirtay dhinacan xaafadda Horumar, oo dhalinyaro badan oo magaalada ka xoogsataa koox ay lahaayeen oo iyadana maaragtay sportska ka qayb gelayay. Almost ilaa sideed koox, Cabdiqafaarow. Marka kooxdii lagu daro ay sagaal ku noqonayso. Haddana taa waxaa dhinac socday garoonka Gaalkacyo. Markuu liigaa socday garoonku waa soo buuxsami jiray, meel kala fariista ma jiri jirin. Aad buu marka aad mooday sportska markaas inuu indhaha usoo kala qaadayay.
Waktigaadi inta u badan kooxdii ayaa u ciyaartaaday?
Wallahi horta kooxo badan baan u ciyaaray, laakiin waktigii iigu badnaa waxaan u ciyaaray kooxda Calcom. Markii hore kooxda Beder baan ahayn, koob baana laka qaaday, koox adagna waan ahayn. Haddana waxaan noqonay Tawfiiq oo rag badan oo dhalinyaraha oo maaragtay iyadana isu tegay baan ahayn. Waan xasuustaayo, Cabdiqafaar, waxaa jirtay koox annagoo Tawfiiq ah Galcom, waa ciyaartii ugu dambaysa Tawfiiq aan u ciyaaray ahayd semifinal. Waxaan ku talagalay Galcom koobka inaan reebo, semifinal ku reebo. Dheer baan gelinay, hal gool bay naga dhaliyeen. Waa aad baan u weerarnay, difaac adagna way lahaayeen oo dee si sahla aan lagu jebin karin. Adigu Burhaan Cabdullaahi Shiilo markii dambena aan Gaalcom noqonay baa aakhursaca gool ka dhaliyay. Rigoorayaal bay tagtay. Waxa uu ciyaaraya marka goalkeeper Esh la yidhaahdo oo reer Garowa, saddex rigoor laga save gareeyay. Marka hal rigoorama maan dhalinba.
Ciyaartaas dhexdeeda?
Ciyaarta dhexdeeda saddex rigooro. Ciyaartii rigoorayaal bay noqdeen. Annaga saddexdii rigoore waan laka save gareeyay. Dee gameka waa dhamaaday. Saddex rigoore haddii lagaa save gareeyay, shan rigoore aad leedahay already. Saddex baa la save gareeyay, war saddexdood waa dhaliyeen.
Wax haray male.
Wax haray male, haa. Marka waa koobkii ugu dhawaa ahayd inaan Gaalcom aan reebo oo ka qaado aan rabay. Kadib dee koob baan markaas doontay. Waxaan isiri waa inaad koob heshaa. Marka Gaalcom baa iyadana codsi isoo gudbisay oo ahayd ragga ugu badan oo aan saaxiibada magaalada ka nahay oo aan wada soconno oo dee aan isku sheekada wadaagga iyo wax walba wada leenahay iyo kaftanka iyo xariig jiidka hooseba Gaalcom bay ahaayeen. Marka maadaama la ii soo bandhigay inaan kooxdaas ka mid noqdo, waan Gaalcom baan ka mid noqday. Marka Gaalcom markaan ka mid noqday, Ma aqaan, 13 koob iyo anoo sii maraya ugu dambeysay, way kala dhumeen intay tiradu.
Marka Liban, markaad Gaalcom kaa codsatay inaad u ciyaartid, ma waxaa jiray isboortiga hadeertaan la joogo waqtigan Gaalkacyo, ciyaartooyga markii uu koox ku biirayo, sida aad ka warhaysid, ciyaartooyga waa lasoo iibsadaa, ma garad?
Aad iyo aad.
Waqtigaagii ma wax iibaa jiray Gaalcom caadi kuula wareegtay mise si free ah ugu ciyaartay?
Niyo horta waxaa jirtay waktigaas kooxaha dadka lama kala iibsan jirin waktiga anagu aan joognay, inkastoo mar dambe ay bilaabatay oo waayahaas waayo ku dhow ay bilaabatay oo kooxo badan oo dalab iiga yimid uu jiray oo anoo Gaalcom u ciyaara, laakiin Gaalcom markaas si free ah baanu ku tegey oo wax lacaga oo aan ku tegey ma jirin. De inkastoo ayna ahayd kooxda ugu xoogaa ugu tugtugaroon gobolka marka la yidhaahdo, uguna dhaqaalaha badan. Kadib markii anigu aan Gaalcom tegey baa waxaa bilaabatay kooxo badan baa yimid oo dhalinyaro badan baa soo galay sportskii oo coaches iyo dhalinyaro maaragtay dhalinyarada encouragement siinaya. Uu ka mid ahaa nin la yidhahda Siyaad Cabdiraxmaan Jaamac oo Jarmalka jooga, oo isaguna ragga sportska aadka u dhisay gobolka Mudug ka mid ahaa, oo koox dowladda hoose la sameeyey oo aad uga dhigay Gaalcom inay maaragtay kooxda ka hor timaada. Marka way jireen dalabaad badan oo kooxa iga yimid oo xataa ay lacagay ii sheegeen, laakiin ma go'aansan oo kooxdeedan ku talagalay inaan ku nagaado.
Marka waqtigaas waa jirtay qofka in lacag loo sheego?
Waktigaa kadib ha in qofka kooxdu ay soo dalbato oo ay tiraahdo intaasaan ku siinaynaa noo ciyaar, way jirtay oo lacag lagu soo bandhigo, lagu leeyahay 1 milyan qaado, kooxda koobkan ka mid noqo. Waa wax jiray bay ahayd, wax qarsoon ma ahayn. Rag badan oo naga aaday naga xaggeygana way jireen oo saaxiibaday ah.
Waxaa jirtay kulankii Elman, dadka nasiibka u helay inay ciyaaraan ayaad ka mid ahayd. Maxaad ku xasuustaa? Sidee baadna ugu diyaar garowdeen?
Wallahi horta laba kulan baan la ciyaarnay, Cabdiqafaarow. Kulankii hore annagoo dee waxba ka warqabin, waxbana loo soo sheegin, baa habeen waxaan laku wargeliyey beri inaan ciyaarayno oo Elman aan la ciyaarayno. Waa la ororday, waa la is abaabulay, raggii gobolka u ciyaari jiray baa la isugu yeeray, meel baa la tegey, garoonka waqti horaa la yimaadaa la yidhi, waa la wada hadlay. Waxaa la yahay kooxdan baan ciyaaraynaa. Kooxdan waa koox kasoo ciyaartay wadamada bariga iyo bartamaha Africa, inta badan ka ciyaari jirtay sida Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania, Sudan, aadna u dhisan. Marka dee waxaa la yidhi daweydinkaas idinkaa yaqaan sidaad maanta gobolkii aad u difaaci lahaydeen. Elman iyadu waxa ay rabtay barnaamij ay gobollada ku marayso oo ay dee rabtay inay aragto ciyaaraha kooxaha. Isma aysan lahayn marka ciyaar noocaan ah baa Gaalkacyo idinkaga imaan karta. Wax ay ku fekerayeen maahayn marna, maaragtay meesha ay uguma jirin. Waxaa jiray marka nin la yidhaahdo Faryare oo hadda wata xulka Soomaaliya ee juniorka, oo markaa gobolka Mudug tababaro ahaa. Elmanna waxa uu tegey nin la yidhaahdo Geele oo isaguna tababaro weyn ahaa. Farayare marka qish buuna siiyey. Qishkuna siiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi kooxdan waxay u baahan tahay challenge, in aad banooniga aysan chance ku helin inay banooniga ay isu dhiibaan. Haddii banooni isu dhiibaan ma arki kartaan banooniga.
Hagaag.
Marka waxay noqotay in ninkii dee awal laba ahaan jirayna uu saddex nin noqdo, ninkii hal ahaana uu laba noqdo, spirit badan oo dhalinyaradii galo. Weliba raggayga dhexda ka dheelayay waxaan culays ka saaraynay oo ahayd dee shaqo noogu badneed intii aan shaqo gobolka u qabanaynay, shaqada noogu badan ahayd inaysan banooniga aysan isku dhufsan oo aan challenge badan samayno inaan banooniga leexino. Banooni fiican baan la ciyaarnay, gool baan uga horumarnay, gool bay naga dhashadeen. Game adag oo waxaa la ciyaarnay dee u dhigmaa geemamka El Clasico la yidhaahdo kale, ilaa roosa ka qaatay haa.
Galabkaas yaa ka xusi kartaa oo si fiican u ciyaaray gobolka Mudug?
Wallahi niyo horta 11-ka player ee gobolka u ciyaaraysay qof qof ka dhacay ma jirin, laakiin haddii aan galabkaa ku idhaahdo dee qofka aan oran karay nin la yidhaahdo Raago Cumar Xasan, Raago Xayaan, iyo Mahad Muuse Jaale, Mahduubo, Labadaa nin galabkaas waxa ay noqdeen dee labada nin oo difaaca marka la yidhaahdo 100% awoodda saaray in aan shabaqooda ciyaar ciyaar lagu tegin. Laakiin 11-ka nin oo gudaha ku jirta, ama bedel ha ku yimaado ama horey ha ka soo galo, 11-ka nin oo gudaha ku jirta waxa ay la mid ahaayeen labadaa nin oo kale. Galab waxay ahayd la isku dhaarsaday in ciyaar jilicsan oo maaragtay dee ciyaarta waa lagaa badin karaa, ciyaar wanaag waa lagaa dhibaato male, laakiin in dee si jilicsan oo mayac ah aan gool lagaaga dhin, lagaagana badin, lagaagana booni fiican, lagaagana booni fiicnaan bay ahayd. Marka wuxuu ahaa was a hard game gobolka soo maray, oo haddana aan odhan karo taageerayaasha iyo dadka ee daawanaya ciyaarta, dadkii dheelayay gudaha ku jiray oo ciyaarta ciyaarayay, kuwii fadhiyay, isku motion bay ahaayeen. Ma ahayn wax kala duwan ma ahayn. Marka Cabdiqafaarow, waxaan ku qiyaasi karaa gamekaas the game team work uu jiray oo ahayd tababaro fiicanna waa wadanay, in team work dadka ka dhexeeyo.
Galabkaasi Elman ciyaarta dadka lagu soo bilaabay ma ku jirta adiga?
Ciyaartii hore may, ciyaartii hore laguma soo bilaabin, gadaal baan ka soo galay, iyadoo weliba dee tababaraha Farayare uu ahaa nin aad u shax badan oo samaystay qaab ah in uusan dee playerada kulli aysan gameka wada gashan, oo maadaama kooxdu ay koox adag tahay, haddana gamekaas gadaal baan ka soo galay. Adu markii half time ku dhacay baan soo galay actually. Ha, waana dee qaybtii ugu kululeydna waxay ahayd qaybtii dambe oo ciyaarta.
Liban.
Ha.
Hadalka wado.
Ha walaal, gamekii marka dambe waxaa dhacday markii Elman naga tageen, ciyaartaas galabkiisaa ku dhammaatay. Elman waxay go'aansadeen inay Gaalkacyo game kale la ciyaaraan. Waxay dhaheen, "No way, ma annagoo aan Gaalkacyo game dambe la ciyaarin ma tegeyna." Marka waxay dhaheen, "Waan soo noqonnaa, waa idinla ciyaarina." Markaas marka waxaan sii doonaa Alamito
Waa gartay.
inaan usi diyaar garoono, waayo dee nimankaa niman waxay ahaayeen xaraysan oo koox caalami ah oo ciyaaro badan ka qayb gasha oo micnihii dee aadna loo diyaariyey. Marka anagu waa sii diyaarinay, waxaan samaynay kooxdii baa xulkii waa la diyaariyey. Alamito subax iyo galab baa la bilaabay. Way baxeen, Garoway tageen, waa ka badiyeen. Qarrey tageen, waa ka badiyeen. Boosaasay tageen, waa ka badiyeen. Way soo laabteen Gaalkacyo. Waxay dheheen, "Ma rabna inaan badin la'aan Gaalkacyo kala tagno." Annagoo dee markaa isdiyaarinay oo si fiican galabkaas weliba dee guul rajeynaynay bay nala ciyaareen. Marka iyadana dee wixii Ilaahay qoray unbaa qorano, boonigu waa cadi madowe ee 0-0 ciyaartaas ku dhammaatay. Iyagoo marka waxay naga tageen yidhi, "Waxaan soo dalban doonaa inaad xaggan mar noogu timaadaan." Weliba macalinkii watay oo Geelle uu rag badan oo dhalinyaro ah oo gobolka u dheelaysay, ilaa 7 nin ah, uu yidhi, "Waa u baahanahay raggaas," oo waqtigaas xaaladaha jiray iyo wacyiga jiray awgood ma sahlane in dadku waxbarasho iyo hawlo iyo shaqo iyo familia lagu mashquulsan. Marka sidaasoo ahaa, Cabdiqafaaro, gameka Elman. Markaan Xamar tegey 2007-dii oo Farayarihii annaga waagaa macalin noo ahaa oo macalin u ahaa, maalin martiqaaday, xaruntooda lagu martiqaaday baa la geeyey. Waxaa boorkooda waxaa ku dhegan xulka gobolka Mudug. Marka xafiiska la galo Elman, dhinaca bidixda uu kaa qabanaya boor weyn oo xulka gobolka Mudug aa ku dhegan oo sawirkaygii ah. Waxay dhaheen marka intii aan broni ciyaaraynay Soomaaliya gudaheeda, xul Gaalkacyo ka dhisan baa broniga idinla ciyaari kara maanu aaminsanayn. Marka waxay ka dhigteen example oo meel buu u suran yahay, xulalka kale waa ugu duwan yahay.
Waa hagaag. Maxaad ka xasuusataa koobkii aad qaaday gool dhalinta? Imise gool ayaa dhalisay? Imise gool ayaana free kick ahaa kooxda aad ka qaaday koobkaas?
Wallahi koobkaas wuxuu ahaa, waxaan ka qaadanay koox dhalinyaro u badan oo Sixa la oran jiray, oo weliba markii hore gool nagala hormaray. Dhalinyaro yar yar oo aad very active oo ah bay ahaayeen, oo markii aad mooday sportska inuu aad maaragtay usoo horumarayay ahayd. Marka koobkaas gool dhalinta waxaan ku qaaday waxay ahayd Dee marka la yidhaahdo nin number 6 ka dheelayay baa gooldhalinta qaaday, xoogaa dadku waxay isleeyihiin how it comes, see micnihii ay ku imaanaysaa. Marka 7 gool baan ku qaadaa, lix gool bulison bay ahayd, goolna caadi buu ahaa. Marka
Waa gartay.
koox Banaadir la yidhaahdo oo aan 12 gool maalin ka dhalaynay baan laba gool ka dhashaan u malaynayaa, gool caadi iyo gool bulison ah bay ahayd.
Haddaan kaa dhex galo Banaadir, waxay ahayd koox markaa ku cusub garoomada ama Serie A. Maxaad ugu muujin weyseen ficil dareen ah, maadaama dee kooxdu ay ahayd koox markaa cusub?
Wallahi horta Cabdiqafaar, dee meesha koob baa la ciyaarayaa. Koob haddii la ciyaarayana waxa weeye male kooxdan waa yar tahay iyo waa weyn tahay, awoodda ugu dambeysa aad meel soo dhiganaysaa. Laakiin wallahi waa ka xumaa koox dhalinyaro ah oo garoomada soo gashay horta in intaasoo gool looga badiyo ilama ficnin. Laakiin hadda annaga tababaraana watay nin Maxamed Cabdiqaadir la yidhaahdo, Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf, oo tababaro noo ahaa oo very stricted ahaa, nin straight ah oo aan dhacdhac iyo kooxdan waa sii deynaynaa iyo waxaas aan qorin buu ahaa. Line up buu lahaa, line upkiisa qofkii uu ka arko inuu si jilicsan iyo u ciyaarayo waa banaanku dhigaya. Marka nin walba wuxuu ilaashanaya marka booskiisa inuu ceshado, oo dee koox 17 nin ka kooban oo ninba nin kale uusan ka dhicin, nin walba booskiisu ceshanaya. Marka ninkii shilaac lagu arko booskiisa dambe u baqayaa. Laakiin haddana dhalinyarada waan u hambalyeennay, weliba rag dhalinyaraayo very active noqday markii dambe oo aan ka xuseeyo Maxamed Balde oo ahaa nin aada khiyaar u ah. I don't know haddii sports ku jiray in kale kolley, weliba aad u akhlaaq badan oo baa ka mid ahaa raggii u ciyaarayay. Marka kooxdu inkastoo markii dambe dee ay heer fiican gaartay, haddana aad baan uga xumaa kooxdaas in maaragtay 12 gool, Cabdiqafaar, looga badiyo.
Marka golosha yaa dhaliyay galabkaas? Wax ma ka xusi kartaa cidda goloshaas dhalis?
I think goalkeeperka goosha noogu jiray iyo nin saaxiibkay Khaliif la yiraahdo oo aan goolasha dhalin jirin, laba gool birta uga dhacday maahane, inta kale playerada goolal bay dhaliyeen baan u malaynayaa. Qofaan ka dhalin waa uu yaraa, haba noogu badnaaday Xasan Naafac iyo nin Xamari la oran jiray, isna labarnayn nooga dheeli jiray, Maxamed Sheikh.
Waa hagaag.
Waa aad bay maaragtay ay rag u wada dhaliyeen galabkaas goolasha. Waxaad mooday in maaragtay nin walba uu abaartii uga baxayay gool dhalinta.
Waxaa jirtay dowladda hoose iyo Gaalcom ciyaar inay fiinaal ahayd aan jeclahay, ciyaartii jihaadka. Waxa ma ka xasuusataa ciyaartii jihaadka, ciyaarta?
Ciyaartaas waa ciyaarta ilaa hadda maskaxdeeda ka bixilaa. Waa ciyaar aan gobolka Mudug ka dheelo, ciyaartii igu adkeyd bay ahayd oo aan kooxaha gobolka Mudug iga hor yimaadaan. Koobku wuxuu ahaa koob points ah oo dhibco ah oo laisu arkayey home iyo away camal, laakiin kolley laba mar lais arkayey. Waxaa dhacday coachkaygii Maxamed Cabdiqaadir iyo kooxdii baa xoogaa isyaraqa qabtay, isfahan waa baa ka dhex dhacay. Maxamed Cabdiqaadirna wuxuu ahaa nin inta badan aan kuu sheegayo amarkiisu uun socdo, aadna kooxda usoo dhisay oo kooxda dhismaheeda iyo laylinteeda heer fiican kasoo gaarsiiyey. Waxaa dhacday marka Maxamed markuu naga tegay, dee maaragtay tababarada adduunka markay tababarayaasha adduunka markay koox ka tagaan, almost players baa raaca oo tababaraha ay aada isugu dhow yihiin oo saaxiibo ay yihiin.
Sax.
Maxamed markuu naga tegay, playero badan oo noo ciyaarayay, ilaa afar player ilaa shan player ba iyaguna kooxdii ku xanaaqay oo kala qaybsanaanta kooxda dhinaca tababaraha xigsaday. Cumar Bafla ka mid ahaa, Xasan Aafac oo lambarnaynka iyaga ahaa oo aan aad ugu xisaabtami jirnay, nin duwan nooga dheeli jiro Jaamac la oran jiray, Cabdullaahi Horor, adigu ilaa lix nin baa. Marka annagoo lixdaa nin ay liigii naga maqan tahay baan waxaan isku soo aadnay kooxdii intaasoo qof iyo coachkaygii xataa uu laylinayo oo naga tegey. Baa waxaa nagu soo aaday iyagoo difaac iyagii Mahad Furuur iyo Raaga Cumar Xasan, Raaga Xayraan, ay labaduba yellow naga qabaan bay kooxdaa nagu soo aaday. Marka Waa qaadan waayey iyadoo intaasoo nin iga fadhiyaan inay kooxdan iga badiso. Marka waxaan ku talagalay galabkaas, markii aan gameka gelaynay, rag badan oo ciyaarihii ka fadhiistay, Axmed Wardhe iyo Mustafa Luwalwa oo muddo ugu dambeysay garoomadan soo kicinay. Waxaan rag badan baan soo kicinay, adigu garoonkii baan soo geliyay. Waxaan ku yidhi, galabta ciyaartan waa ciyaar adag, kooxdanna waa koox adag, Hurfe iyo yar Ajax la yidhaahdo iyo Xasan Naafac iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay libailka, rag dhalinyaraha oo very active oo markaa soo kacay, inagana energy badan, aad energy u helay, annaguna aad moodi inaan dee sii duqoobayno baan iska hor nimid. Laakiin waxaan ku talagalay galabkaas ciyaarta inaan bareeja galo ama inaan badiyo.
Waan garta.
Gameka markii uu bilowday, Burhaan Cabdullaahi Shiil oo afka hore noogu dheelayay baa banooni tuuryo ah oo dhexda aan ka tuuray baa la orday, birtuu ku dhuftay. Xoogaa markii birta la garaacay, nimanka dhalinyaradii waa khalkhaleen, annagana spiritkaygii baan sii laba jibaarnay. Waxaan marka isku daynay inaysan banooniga dhexdeeda soo dhaafin. Geesa Weyne baa goalkeeper noo ahaa oo isagana maaragtay dee muddo ciyaaro ugu dambeysay Cumar Baflihii xagguu naga jiraa oo goalkeeperka noo ahaa. Difaacooduna aad buu adkaa marka Qaadir iyo rag badan baa u dheelayay. Marka ciyaartii, Cabdikhafaarow, 1-0 baan uga badinay kooxdii intaasoo nin naga aadeen. Saddex dagaal galabkii waa galay, dhalinyaro badan oo saaxiibaday ah wax waana kala gaareen, laakiin waxay fiicneen dee gameka kamaana soo garoonka umana soo dhexbixi jirin wixiina kala gaara, maaragtay waa ma ahayn wax maaragtay sii buuran. Haddana saasoo tahay galabkaas ciyaartaas waa badinay, laakiin waa ciyaartii ilaa hadda maskaxdeeda ka bixilaa bay ka mid tahay ciyaartaas.
Liban, maxaad adigu ku dooratay lambarka burburyaha?
Yo, lambarkaas anigu markii hore inkastoo aan difaacana ka dheeli jiray, lamber 4 ka dheeli jiray, haddana lambarka sigiska waxaa ii dooray ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Ilyas Cabdinuur oo halkaas lambarkaasi geeyey, maadaama raacitaankaygana uu badnaa inaan qofka raaco xagga isku xirka kooxda iyo dhiirigelinta dhalinyarada na ay maaragtay iyadana ay aada igu badneyd. Waxaa banooni marka la ciyaaraya loo yaqaanay spiritka. Marka Ilyas baa wuxuu ii gartay, Ilaahay u naxariistay, inaan number 6 aan ka ciyaaro oo difaaca aan ka soo hormaro oo lambarkaas burburyaha aan ka ciyaaro. Waana numberkii de inta badan gobolkana aan ugu ciyaaray, kooxdii igu badneed ee Galcom aan ugu ciyaaray, inkastoo kooxihii ka horreeyay number 4 mar uga dheelayay Tawfiiq oo kale, marna number 2 baan kasoo dheelay, laakiin numberkaasa wuxuu ahaa numberkayga rasmiga ah oo ilaa intii dambe ciyaarahayga aan ka ciyaarayay. Waana number aad u dhib badan marka aad fiirisid number 6-ka, oo waxaa ku saaran culayska ah in dee waxa kooxdaas dhan broni ka imaanaya aad jabisid. It's not easy. Marka qof walba inuu maaragtay numberkaas qaadan karo.
Hagaag, goorma ogaatay inaad bulsoonada aad ku tahay xariif?
Wallahi bulsoonada iyagana iska dhalinyarada waxaa jirtay intaan gameka la bilaabin oo garoonka la joogo broniga la turtuuri jiray. Dhowr broni baan tuurtuurnay galab anagoo booni turtuurayna, Farayare baa nala joogay, Allah u naxariistay Ilyas, rag badan oo marka waa lasku saddex booni baa la tuurayey. Laba saddex baan tuuray, marka labana way dhalatay, midna waxay ku dhacday birta. Marka waxaa Ilyas baa inta badan wuxuu kooxdii Gaalcom xataa u sheegay aan markaas maaragtay u ciyaarin in wixii bulisoonka ah iyo kornadaba anigu aan soo tuuro, qiyaas ahaanta iyo broniga markii kornada aad soo tuuraysay, sida in ragga kula jira oo kale ay bronigaas maaragtay opportunity madaxa ay uga heli karaan oo kale qiyaas. Marka bulisoonka dee inta badanna wuxuu noqday marka aan gameka ciyaarayno dee targetkayga koowaad oo bulisoonka haddaan helno ay tiimka wixii xagga ka adigu xoogaa kasoo horeeya ilaa maaragtay 30 feet ilaa 45 feet oo kale, bulisoonkooda Kooxaha qaar inta badan 80% ama wuu dhalan jiray ama bronigaas waxa weeye si dirqi ah baa goalkeeperku uu ku save garayn karay.
Marka rigoorada iyo bulsoonka, marka bulsoonka rigoor camal buu ku ahaa.
Rigoorada iyo bulisoonka, bulisoonkan jeclaa. Rigoorada inta badan waa laga qaban jiray, laakiin bulisoonka lagama qaban jirin.
Waa gartay. Markaa qadka dhexa ahayd, gobolka wuxuu lahaa ciyaartooy badan oo qadka dhexa ka dheel. Dhibka ugu weyn yaa wajihi jirta?
Wallahi horta gobolka Mudug khadka dhexe baleyro badan baa soo maray. Waxaan xasuustaa ilaa afar nin oo kale anagoo hal koox isku lambar, hal koox hal lambar uga wada dheelna oo haddana dhib aan loo kala arag. Laakiin waxaa jirtay rag badan oo khadka dhexa ka ciyaara oo iyagana maaragtay aan naga hor imaan jiray. Nin Maxamed Daahir la yidhahda jiray oo aad very active khadka dhexa u ahaa oo garoomada isku soo gaarnay, Cabdicasiis Sisi oo isagana marna anagana la jiri kooxdeeda, mar aan koob wada ciyaarnay, laakiin inta badan aan iska soo horjeedi jirnay. Marka rag badan oo kale oo uu ka mid ahaa Khadar Warsame Fakad oo isagana markii dambe Gaalcom noqday oo isagana naga soo horjeedi jiray, nin Ajax la yidhaahdo. Marka wallahi khadka dhexe koley raggaas un baan iswajihi jirnay, laakiin waa rag iyaguna waxay ahaayeen dee aad uga adag khadka dhexe oo markii aan booniga isaga hor nimaano.
Waa hagaag. Dream teamkaaga wax maiga sheegi kartaa?
Wallahi Cabdiqafaarow, maadaama dee Gaalkacyo waktigii anigu aan ka ciyaarayay ay lahayd rag aad u badan oo nala ciyaara, haddana Cumar Bafe oo goalkeeperka noo ahaa, Mahad Warsame Kaarshe, Mahad Faruur, saaxiibkii Raage Cumar Xasan oo dee number 5 aan idhaahdo, inta badan waa wada ciyaari jirnay oo dee difaac ka adag gobolka Mudug maba soo marinba. Iyo Mahad Muuse Jaalle oo isaguna ahaa dee isagana Aliskandar Nasaha Gaalkacyo oo nin aad iyo aad isagana difaaciisa u fiicnaa, Axmed Xuseen Afaalle Madoobe. Dhexdoo kale inta badan dee waxaan isla taagnaan jiray nin saaxiibkii oo Khaliif la yidhaahdo, number 8 iyo ahaan jiray, oo ani isagu dee markii isfahan la yidhaahdo labada qof oo isku fahanka badan banooniga, waayo intaasoo lig baan qaadnay, gobolkan waa wada ciyaari jirnay. Khaliif oo kale number 8, Maxamed Sheikh iyo Cabdiqaadir Sandheere labada dhinac, afka hore Xasan Nageeye oo Xasan Naafac oo ahaa noomayga qaaliga ahaa, Cabdixakiin Axmed Maxamed Minjir oo isaguna ahaa nin aada maaragtay broniga markii aan isla ciyaari jirnay, dee broniga markii aan qabto aan lugta u gelin jiray, markaan broniga usoo jabiyo aan u gelin jiray, oran jiray dee meeshaa rabtid gee, oo aad maaragtay isagana noomayaasha broniga usii geyn jiray.
Xasan Naafac.
Marka dream teamkaygu waa horta rag badanna way jiraan oo dee iyagana aan garoomada isugu soo galnay oo dee tirada ka batay, laakiin 11kaas nin baan maaragtay anigu aan oran lahaa Cabdiqafar waa dream teamkayga. Saaxiibkii Xasan Naafac oo number 9 aan ku xisaabtamo oo dee waxa weeye aragtideeda aad moodid indhahaygu inta badan de isaga inay qaban jireen, oo maalintuu yimid wuxuu yidhi niyo waan daalay, in lay bedelana ma rabee, nooniga iga daayo baalayaasha u tur buu yidhi, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka nin saaxiiba aan nahay oo aadna isugu dheernahay. Marka 11kaas nin baa dream teamkayga ahaa. Dee rag badan oo kalena way jireen oo kamid yahay Khadar Codey, haddii Ilaahay ku ron yahay, yar Ajax la yidhaahdo, nin Hurfe la yidhaahdo markii dambe soo baxay oo aan raggii aadka maaragtay u garab galay aan kamid ahaa, garoomada soo geliyey, ama xulka hadday noqoto Maxamed Baldhe. Waa rag iyaguna badanna way jireen oo maaragtay number 9 ka dheelo oo aada u fiicnaa.
Surwele ka waran qadka dhexe, Surwele?
Cabdikhadar Surwele, wallahi isaga dhowr game baan wada ciyaarnay. Wuxuu ahaa number 8 aan caadi ahayn oo bronigiisu aad u sharaxa buu ahaa Surwele, oo welibana inkastoo dee inta badan aan isku koox ahayn oo liigag badan aanan wada ciyaarin, waqti horena uu waddanka kasoo tegey, laakiin xulkan wuu ciyaaray oo nin wuxuu ahaa very active ah, oo marka la yidhahdo qaybinta banooniga iyo sharaxaadda iyo gaarsiinta number 9-ka uu banooniga u gaarsiiyo, aragtidiisa iyo sida maaragtay uu hamiga ugu hayo inuu gobolkiisa u ciyaaro. Marka live player wuxuu ahaa Surwele aad iyo aad maaragtay raggii markaas soo baxay, isaga iyo nin Salax la yidhaahdo aad bay banoonigoodu maaragtay ugu qiimo badnaa.
Waa hagaag. Misinga, adigu dabcad ahaan see isku aragtay markaad garoonka ku jirtay?
Wallahi niyow, dee horta dadku sida ku arko weeye, sida adigu soo aragtay. Anigu nin dabeecad wanaagsan oo fiican baan soo arki jiray, laakiin dadku aad bay markii aan garoonka galo iigu tilmaami jireen nin dabeecad xun oo qallafsan oo banooni rafa ciyaara oo dadka inta badan maaragtay aada u raafa, dagaal badan. Laakiin markii aan garoonka ka ciyaartu markii ay dhammaato, qof ka wanaagsan uusan jirin oo dee marka saaxiibtinimada iyo wanaagga iyo wada cunka iyo dhalinyarada wada socodka iyo sheeko wadaagga ay noqoto niyo. Marka dhalinyaradu waxay aada iigu tirin jireen garoonka inaan ku dabeecad xumahay gudihiisa 90-ka daqiiqo la ciyaarayo, markay noqoto dhinaca maaragtay spiritka iyo xanaaqa banooniga iyo, laakiin markii aan kasoo baxno shaksi wanaagsan aan ahay. Marka iyadana dabeecadaha banoonigu leeyahay weeye, wax anigu aan create gareeyay ama keensaday maaha, waa banooniga inta badan iska lahaa.
Magaalada Gaalkacyo, Ilaahay ka suko, Cawaale Stadium waxaa tahay raggii sababta u lahaa inay dhismato, garoon caalamiyaana yeelato. Bulshada reer Gaalkacyo maxaad oran, maxaad baaqa u diraysaa?
Waa su-aal aada u qiimo badan oo ballaaran, Cabdiqafaar. Dee su-aashaas haddii hadda aan yidhaahdo waan ka hadlaya, waxaan umaleynaya inta waraysiga iga qaadaysa in la-eg inaan ka hadli karo, laakiin haddii aan soo koobo, Cabdiqafaarow, dhalinyarada gobolka Mudug horta maanta hal mid baan oranayaa oo aan jecelahay inay gaarto. Anagu waktigii aan kubadda ciyaaraynay maanu helin dhalinyaro badan oo gobolkaana oo qurbaha intay soo aaday taakulana soo siin jirtay, wax koox dowlad hoose bixiso iyo wax ay bixiyaan company iyo wax noocaasa maaliyadaha iyaga iyo wax iyaga siisan jirnay iyo wax anagu contribution oo iska aruurino. Maanta waxaad haysataan ilaa 500,000 oo reer Gaalkacyooda oo sport, ilaa 200,000 oo dhalinyaro ah oo reer Gaalkacyooda oo adduunka daafihiisa shanta qaaradood jooga oo idiin taagan una heelan inay horumarka sportska ka qayb qaataan, heer fiicanna idin gaarsiiyaan. Waxaan marka maanta u jeedinayaa inay sportska horumariyaan, ay iska daayaan waxyaabahan yararka iyo inta badan laga soo sheego, inay noqdaan dad sportska hamigoodu yahay, balwadoodu sports tahay, garoon caalamiya maanta haysta, dad u maqan oo dhalinyaro ah oo taakuleynaya oo caawinaya haysta. Inay maanta dhalinyarada reer Gaalkacyood intaa ogaadaan sportskeeda oo ay meel iska dhigaan waxyaabaha yararkaa oo foosha xun oo sportskana aan qaybta ku lahayn. Horta baan usoo jeedinayaa. Waa isxoog ognahay oo dee reer Gaalkacyood baan nahay, waxba nooma kala qarsoona, warar kalena inta badan dee way soo gaaraan, laakiin Gaalkacyo 10-ka kooxood oo ka jirta maanta waxaan ugu baaqayaa in ay noqdaan 10 kooxood oo sports ah oo gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo matala, koox walbana kooxda kale ay noqoto koox la saaxiib ah oo aan challenge ku hayn. Marka banooniga koob la ciyaarayo challenge waa jiraya, koox walba inay koobkaa qaaday rabtaa, laakiin maanta in intaa laydin soo dhex galo la yidhaahdo koox hebel baan Serie A u qaadanaya, koox hebel baan Serie B u qaadanaya, wax micna idin samaynaysa male. Garoonka ugu caalamisan baa maanta leedihiin, dad idin taagan oo idin heelan baa leedihiin oo idin taakulaynaya oo idin garab taagan oo dhalinyaro ah oo weliba si volunteer idin taakulaynaya.
Aamina sportskiina iyo gobolkiina, horumarkiinana ka shaqeeya.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha u dambeyso, sidee u aragtaa barnaamijkan aan sportska hore ku wareysto?
Wallahi horta Cabdiqafaarow, waa ku mahad celinayaa 100%. Anagu rag sportsa oo wariyaalaan ahayn, weliba arrintan hanagu socota aniga saaxiibkay Cabdixakiin Axmed Mijir oo saxaafadda in badan ku jirnay, waan keeni weynay inaan barnaamijkaas samayno. Maasha Allah, adigaa naga fiicnaaday, barnaamij wanaagsan baa samaysay. Waan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan, waana wax loo baahnaa oo ahayd inay raggii kaa horreeyay qabtaan. Laakiin hadda waxaa la caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa, adigii baa haleelay. Waa kugu garab taagannahay, wax walbana maaragtay aada nooga baahatid, hadday wareysi noqoto, hadday noqoto taakulo kale oo ku saabsan in tips aad heshid ku saabsan wareysiyadaada, waxaaga waa kula garab taagannahay. Laakiin hawsha aad maanta qabatay waa hawl taariikhda kugu xusi doonto. Aad baana ugu mahadsan tahay, waana barnaamij qaali ah oo qaali ah oo qaali ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Liban Cabdisalaan. Intaasna waxaa noogu eg wareysigii aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aada isiisayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Adaa mudan walaal, thank you very much.
Thank you, asalaamu calaykum. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar. Aad baa mahadsantihiin.